Waxaan nasiib u yeelan inaan la kulnaa Cabbaas oo u fadhiyo adaa raacsanayo hal iyo laba barnaamijka ciidda.
Magacayga Cabaas waaye, gudoomiyaha waxaan ahay Folkets Hus, guriga dadweynaha. Maanta maalin ciida waaye, aadaan faraxsannahay. Marka barnaamijka yimista u qabanayna carruurta oo hadiyooyin waxaan u qaybihaynay, maadaama oo jiriyo cudurka coronavirus, ciyaalkiina ay guriga joogaan oo ciyaalkii iyo waalidkii isku mashquulsan yihiin.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan qaybihaynay fisal posar sida carruurta u mashquulaan waalidkii.
Aad iyo
TV-ga la isku haystaa, meel kasta la isku haystaa, waan dareemi karnaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddeertaana xaaladda sidii hore ma ahin. Marka waxaan leeyahay hadda, maasha Allah, anaka xaafadayna waaba nabada maryaa u malaynaya, laakiin dadaalka aan wadno ilaa haddeertaani.
Aad iyo aad.
Anaga mar kastaan gacmaha dhaqanaa, laakiin haddii bannaanka laga yimaado in muhiim waaye in maadaama oo carruurta iyo markino dad waaweyn haddii guriga joogaan. Marka xaaladdeena waa iska fiican tahay, alxamdulilah. Reer Shaanaenga maanta basbasha ku ciidayaan, shalayna qaaraa ciiday. Labadaba waxaan leenahay ciid mubaarak. Yaana maarkino midna ma qaldanayn. Shalay kii ciidna waa saxsanahay, maanta kii ciidna waa saxsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka ciidda ayaa la siyaasadaynin.
Aad iyo aad.
Diin waaye, ma gasho urur, ma gasho siyaasad, ma gasho.
Waa maalin farxadeed.
Waa maalin farxadeed, marka hala wada farxo.
Soomaalinimadana Mid waa Shiinabuur TV hal iyo laba maxaa leedahay?
mid waaye. Shiinabuur TV waxaa leeyahay meesha kasii wad. Waa loo baahan yahay Buurlanga inuu TV heliyo oo markina loo baahan yahay in aada loogu baahan yahay oo akhbaartayna iyo waxyaalaheena dhan aan kala wada soconno. In xalay aan arkay, aadaan ugu farxay markaa wareysanaysa xildhibaanada. Halkaas kasii wada meesha.
Saasay u soconaysaa insha Allah. Aad baa umahadsantahay, Cabbaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.